Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya horta waa idin salaamay. Wuxuu yidhi nafsi soo dadanaa naftu duulioka rabbi deeqi dhowaa. Daraad ayay ahayd waxaan qaadaa dhigayey oo aan lahaa war dalku waa socdaa. Heshiiska saddex geesoodkaa ee lagu gaaray magaalada la yidhaahda Jabuuti oo Ismaaciil Horor, Ismaaciil Harab, Ismaaciil Dhiigyacab oo ugu yeeray Xasan Maynis iyo Muuse Juudaan ma aha mid wax ku ool ah. Waa mid dalka lagu fogeynahayo, ummadda Soomaaliyeed gumaadkeeda laga shaqaynahayo. Daraad bay ahayd markaan idin lahaa urur Oromo Samaalaa loo sii gudbaya. Horta bal xaggee ahayd Oromo Samaale? Xaggee ku saabsanta? Waxay ku saabsanta Oromo Samaale calashaan maanta baddii Soomaaliya waxa ka taagan waad aragtaan. Xalay waxaa ka dhacday meel kasta oo Itoobiya degto, mid ciil isku qabay oo isku ciil qabay iyo midaan isku ciil qabinba xalay dabaaldeg bula layrsaas dhagagaca dhagagaca ambalaasyada wii waa wii waa wii xarun Itoobiya xala lagama seexan. Soomaaliyana waxay u ahayd baroor, oohin, asay guri baa iyo guuldaray xala oo ahayd Soomaaliya. Oohin bay u ahayd. Nina marshay farxadda uga ahayd, Soomaaliya oohin bay u ahayd. Yaa keenay? Soo ma aha maanta waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlahayo, wuxuu ka hadlahayaa inaysan waxba ka jirin. Been beenlow weeye hadduu soo hor fadhiisto ummadda Soomaaliyeed. Beenlow khaa'ina oo Ilaahay ka furtay oo beenlow ah inuu yahay baa markhaati Ilaahay ka ahay. Maxaa dibigiiyo weysha ku dhi, maxaa dibigiiyo weysha, dibiga naasa adag iyo maxaa weysha kulmiyey buu yidhi. Dibiga naasa adag iyo maxaa weydha kulmiyey? Weydha, weedha, weedha maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey jishirkii Jabuuti oo la malaynahayo qofkas dadka Soomaalida ah, Soomaali daciifka ah, waxay aaminsan yihiin oo qalbigooda kaga jira in calan Soomaaliya laga taagi doono Hargeysa. Qaar baa aaminsanaa ummadda. Waxay u aaminsanaayeen, waxay islahaayeen Soomaaliya waa Somaliland caradii waa laga soo ceshay, waa soo baxday. War halkaas ma aha, war halkaas ma aha, war halkaas ma aha, war meeshu waa fogta. War Xasan iyo ninka la yidhaahda iisheeg Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle shirkii saddex geesoodka ah waxbaa ku lamaan. Waa u caddeeyey ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo falcelin fara badan, ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo inta damiirka lahu ay waa runtaa, runtaa, runtaa ay soo istaageen, hadda way dareensan yihiin waxa jira. War Soomaaliya hadday mataqaanaa ii sheeg ay kala hadlaysa iyo hadday wada hadlaysaba, waa Soomaaliya, Soomaali baa leh wey. Meeshaan ma jirto mataqaanaa ii sheeg xildhibaanadoodii baa jooga, bajetkay wax ka qaataan. War nin isbuusahayo isagu cunno kororsi isku buusahaya, dal go'ay maaha Soomaaliya. Somaliland ma go'in, dal go'ay maaha. Oo kuwa qaybihii ka midka ahaabaa soo xarooday oo soo go'ay oo calankii Soomaaliya ka taagay, sida Khaatumo State oo kale. Kuwa ku xigo mataqaanaa reer Burcood baa gu'i doona, reer Booramaa gu'i doona, adugu habba qayb Awdal iyo maxaan ku idhaahay taaishe, habba nooc baa gu'i soo gu'i doona, Soomaalida soo raaci doona. War yaan laga baroorin, meel fog meel dhow bay taagan yihiin. Markii la arkay calankii Soomaaliya qaybo ka mid ah inuu waqooyi ka istaagay, intii kalena hadda u heelan tahay, ayaa go'aankan la gaaray. Abiy Axmed sanadkii 2023-ka ah oo tegey wuxuu ku taamahayey oo ku hadaaqahayey intaas oo uu ku tooqhayay inuusan xitaa baryo ku helaynin, baryo inuusan ku helaynin awood. Xitaa baryo ma sheegan, baryo xitaa ma sheegan. Bad wuxuu yidhi cidna ka baryi mayna, awood ciidan baa Ilaahayna siibi. Cidda jilicsan oo awoodda baddooda looga qaadanaya waayo. Wuxuu isla helay candho jilicsan oo aan waxba ahayn, xukunna Soomaaliyana xukunta oo candho jilicsan oo fulay oo baqaysa oo aan afna ka hadli karin, adina ka hadli karin, dalkeedana rabtaa in halkaa ay mariso iyo ummaddeeda ayaa Soomaaliya xukunka ugu fadhida. Waayahay, laba waxyaabood ba marka Abi isla hela: candho jilicsan iyo xukun jilicsan buu isla hela.
Xukun jilicsan oo Soomaaliya ka jira iyo candho jilicsan oo cid ka ceshanaysa dalkeeda iyo birigeeda iyo baddeeda aysan jirin, hadduu helo cadow waa kaa qaadanaya. Tooqa uu tooqhaya maahan wax mataqaanaa been ah. Waxa uu ku tooqhayay Abiy Axmed waxa uu arku ah dee xukun jilicsan iyo candho jilicsan buu isleeha haye. Maxaas marka Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadalsiinaya? Imaada Jabuuti, caadibiga naasaadag iyo weydha kulmiyey. Maxaa kulmiyey? Doraad bay ahayd shirkii Jabuuti, shalayna saxiixii badda Soomaaliya u ahaa. Maxaa kulmiyey? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadal ina ka dhacdhacsiinayo cid maangaabka ah oo maanyarta ahi oo qalbiga ka jiran oo masaakiinta oo daciifka, Xasan hadduu aad moodaa inuu ina ka dhaadhacsiinayo, Xasan ninka saxiixay wey, wasiirka arrimaha, wasiiru dowlihi arrimaha dibadda Soomaaliya wax ka saxiixay. Yuu yahay wasiir arrimaha, wasiirka mataqaanaa, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya yuu yahay? Soo Soomaaliya ma matalo? Soo xubin Soomaaliya ma Muuse Biixi keligiisa? Adeer, dalkeenna halkaasuu marayaa, halkaasay xaaladdii ka deganaysaa. Kii shalay u sacabtumayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mayniskiisa halkaasay maraysaa. Ismaaciil Cumar Geellena hadda mar walba inuu Soomaaliya ku tunto oo cadow u gacangeliyo oo siduu rooba ka yeelo oo bajad ku qaato oo Soomaaliya soo noolaata ama Soomaaliya cagaheeda ku istaagta ama Soomaaliya dowladnimo yeelata, hadda goormo iyo goormo, 40 sano wad, 30 sano wad ku dagaalamaya. Intii dowladda Soomaaliya dhacsanayd buu ku taagnaa. Waxaa soo cansaaray oo soo bixiyey Xabiibi Malaayin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa indhaha Soomaalida tusay oo baray in ninkaanu cadow yahay. Intii ka horreysay caqli naaqus oo dhan wuxuu u qabay mataqaanaa ii sheeg inuu yahay walaal mataqaanaa daris ah, walaal Soomaaliyeed, walaal muslimnimo baa loo qabay. Laakiin hal mar hadda dowladu waa kaa indha dheer tahay, hal mar bay soo saartay dhowr meesha cadowga Soomaaliya laga burburinayo waa Jabuuti. Ma aha, waxaan isku baran doonaa xuduuddii, xuduud beenaadkii Etoobiya Kenya soo baxa furdux banaanka iskeenay. Waayahay, halkaas ayay maraysaa Soomaaliya. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Barnaamijkan share-ta iyo like-ta iyo follow-ga ku qabta inta damiir kale oo danqashada lahow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.